Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaaney, inta ogol in xukuumadda kalsoonida lagala laabta gacanta taaga, taaga, tiri, tiri, tiri. Inta diidan gacanta taaga, taaga. Inta ka aamustay gacanta ha taageen.
Waa sharci darro.
Xukuumaddii waa dhacday, cod aqlabiyad ahay ku dhacday. Madaxweynaha ra'iisul wasaare cusub waa inuu soo magacaabaa.
Waa sharci darro.
Waa ansax. Ma jirto wax dhici kara maaha.
Ajandihii waa la bedelay.
Wareedhaha Kalamaanay, marka u dambaysaad waala jirteene, maanta waaliyaadba ku bilaabateen iyo buuqe. Baarlamaanku maanta kulan xasaasiyay lahaayeenaa la yidhi.
Eebbow hees wareerin meelusay u taalaa loola yaalaa la yidhi.
Ajandaha loo qaybshay xildhibaanada wuxuu ahaabaa la yidhi doorashada in laga doodayo. Kulankana waxaa ka soo qayb galaa la yidhi tiradii ugu badneed baarlamaanka waayahan fadhiyadiisii. Markuu furmay kulankiina, xukuumadda in kalsoonida loo qaadaa ka dhalataa la yidhi. Xukuumaddiina waa dhacdaa la yidhi. Madaxweynuhuna waa aqbalaa la yidhi.
Horaa waxaa loo yidhi ragna waa gidistaa, geelna waa galgashaa.
Warnimiya may dheega jiray walgadgadi walhekiilagadoomeena uli Jawaari likutumi meeliya wasidiyeen yaala ogaadahe waana hatana yaala.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray nabsi waa jiraaye garo, wuuna joogi doonaa garo.
Warnimayahow, madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre way wada joogayaan, maanta ayay soo gabagabowday.
Hadda waa aragnaa Kheyr waaba tegaye, Farmaajo ma joogayaa imisose joogaya?
War hadda ka hor nin gabiyo wuxuu yidhi: ragga maanta igu diganayow dan iyo xeeshiin, waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ah.
Buda buda walaad kiilimoodo ay tahay miig maalin laka bedeliyo maday Mursal sidiisaan rooge.
Waxaa hore loo yidhi ninkii kayrkii loo xiirayow soo qoysa adiguna.
Warnimaya, waxaan idin weydiinayaa, mas-uuliyiintii markay wada shaqaynayeen waxay la baxeen nabad iyo nolole. Hadda ma waxaa baxay nabaddii mise noloshii?
Warwar ma haysiin, ammaan iyo adeeg hufan ayaa meesha laga saaray. Warnimiyaw, madaxda markii khudbayaan may ballaysan badanaayay mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka qeeraysan ha laga faa'iidaysiiya dheegi jiray. Ha mustaqbalkee heray mise horumarkee heri?
Warnimayahow, hadda sheekaduma waxay taagan tahay eber miyaa, eber miyaa, axadigii aan dhiganay eber miyaa.
Aryaadhaha, markii Ra'iisul Wasaare Khayre uu maqlay in xilkii laga qaaday, allahayow bannaankaba bohol Kama malaysanine ma qaaday.
War maya, wuxuu yidhi ninkii tiisa loo daynayaa ha igu diirsado.
Maandheeyo, weligay ma arag middaan xilka qaadid ka dhega fudud.
War tushaa taala, ra'iisul wasaarahana madaxtooyada waa ka maqna, looma dhamana xilka qaadistaas.
Maandheeyow, waxaan maqli jiray laba isjecel wax iskugu dar ayakaaba isnici doone.
Warnimiyow, ra'iisul wasaaraha tii golaha wasiirada ka hor eraaya hayti doorasho wakhtijiya ka dhiyaaso lambaahanya oo cad eti ka dhawaaqaya hayti taasi eeda haytee eersadee lanka durduriyey.
Waar wallaweynay, turubkiinna weli biiggii baa ku dhex jira ee kamaydaan saarin.
Warnimayahow, wasiirka amniga Islow wuxuu yidhi baarlamaanka waxa ka dhacay waa fawdo. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisana waxaa u ficilnad iyagoo gurigooda joogay inay dhahaan xukuumaddii waa ridnay, ajandihii ay beddeleen, mooshin aan sharci ahayn oo laga doodinna xukuumaddii aan ku ridnay dheheenuu yidhi.
Warnimiyow, mayleeray hujayleeshadii badidi haajibad birkaanka marmarsiyoodasa.
Warnimayahow, carabtu waxay ku mahmaahdaa calaamatulmadar fi saxaab. Dhaqdhaqaaqyadii xalay Muqdisho ka socdayna waxay soo xasuusiyeen habeenadii la waday mooshinkii Jawaari lagu riday, balse midkan hal habeena lagu soo gebagabeeyey.
Warnimada maxaad ka daalaysaan? Siyaasaddu ninkay maanta ka qosliso berri ay ka oysii doontaa.
Warnimayahow, waa tii Cabdalla Yuusuf Hanuuniyaba yidhi: gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegey, geed labada dhinac qofba gees harsaday.
War Hanuuniya heestaas waa kii ku gebagabeeyey: garab garab ka tegey waxba kama gelina, geediye Cismaan guur bay rabtaa, wayna heli gayaan.
War warkii hore war soo dhaaf. Mooshin kaloo cusub ayaa la qoraa la yidhi, Mahad Cawadaad gacanta ku hayaa la yidhi, waxaana laga wadaa ayaa la yidhi guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Hadda runku suga.
War sawaaxiliya wuxuu ku maahmaahay saasa miina jeeka baadhow inaliya.
Warwar ma haysaane, Cali Cabdulaahi Cusable, madaxweynihii hore Hirshabeelle, wuxuu yidhi raggii ana xilka ii qoonsaday mid midaa loo siibay, ilaahayaana ku mahadsan.
Warniyow, heeno ka daro hayti waa soo daahira dulmimadaahaye waa soo daahira mayn arwaay.
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi: how baleenka halka boodaada barooba waaye aan bilnayd, baleenka halka boodaada barooba waaye aan bilnayn. Haye.
Wareedhaha, mooshin iyo siyaasadaad ku waalateene, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Korneyl Shuuta waa hadlay, wuxuuna yidhi kiiska qaraxii gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen guddoomiya Yariisow iyo mas'uuliyiintii kale waa in dib loo furaa lana sii wadaayo baaritaan rasmiya la sameeyaa. Saraakiisha iyo shaqaalaha dawladda ee eheladoodu shabaabka yihiinna waa in kiis lagu furaa.
Warwar ma haysiine, beesha lixaad waxay war ka soo saareen shirkii Dhuusamareeb ee dowladdii maamul goboleedyada, waxayna dhaheen waan soo dhowaynaynaa in dowladdii maamul goboleedyada ay isfahmaan, dalkana waa in la gaarsiiyo doorasho ay dadweynaha si toosa u lug leeyihiin.
Naw, war beeshii lixaadna ma imikay soo xabaala toostay?
Warnimiyow, beelilihaad ma in sheegasaana olkii tubaakalaangaan jabi reedkii ra'iisul wasaarihiya liridi intaas oo deersiya.
Warnimayahow, qoloba waxbaa u darane. Baarlamaanka markay dhaheen xukuumaddii aan ridnay, ardaydu waxay dhaheen wasiir Goodax Barre hadda ma dhacay. War imtixaanka ku celis miyay dhaheen?
Maandheeyow, Goodax Barre ma dhacay kuwa dhahaayo ardayda ah ma kuwii Puntland ay ahaayeen?
War Imaaraadka Carabta waxaan u malaynaya inay dhaheen wasiir Dacwo isna hadda ma dhacay.
Maandheeyow, ra'iisul wasaaraha in xilkii laga qaaday Xamar weynaba lagama oga.
Warnimayahow, hawsha waa socotaa. Puntland iyo Jubbalandna waxay soo saareen xubnihii ku matali lahaa guddiga farsamo ee doorashooyinka.
Waryaada, adinku saasaa la yidhi maahane, wax kaloo aad dalka u haysaan miyaa jira?
Warnimiyow, ra'iisul wasaaridhii anta kaletin hataa ewa jidkin hirinya bahabasan baabuur gobtan laamigaas mara.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, waxaa hore loo yidhi hawaale adduun haadbahaad kiciyo hilaacba hilaac ka hoos yimid.
War adeera, xukuumaddii waa idinka kala diraye, xaggee ictiraafkaygay ku salayseen?
Aryaadha aad la calaacashaan.
War calaacali mayle, sharciga in la dhowraan rabnaa.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey, sow maaha?
Allay lehe ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Ay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xili maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Horta xaad la calaacashaan?
War calaacali maynle, sharciga in la dhowraan rabnaa.
Naga taga, tawfiiqda Alla idin waafajiye.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.